Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantaha haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Like, share commentigana sidoo kale ha naga hilmaamin. Maanta waxaan rabaa warbixin yar oo kooban inaad ka siiyo heshiis dhinaca diblomaasiyadda oo taariikhi ah oo maanta Aqalka Cad ay ku kala saxiixdeen wadamada ku yaala Bariga Dhexe oo kala ah Israa'iil ayaa waxay maanta heshiis taariikhi oo dhanka diblomaasiyadda ay la saxiixatay wadamada Isutaga Imaaraadka Carabta iyo weliba waddanka Baxrayn, iyadoo dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trumpna, oo heshiiskaasi dhexdhexaadiye ka ahaa. Wadamada Khaliijka ayaa waxaa ka dhex jirta iyo Israa'iil kala qaybsanaan iyo sidoo kale khilaaf u dhexeeya amaba salka ku haya qadiyadda dhanka Falastiiniyiinta, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in wadamada Carbeed ay hadda ay bilaabeen inay heshiis la gaaraan dhanka diblomaasiyadda dowladda Israa'iil. Imaaraadka ayaa ugu horreeyey oo dhowr toddobaad ka hor heshiis muddo 30 sano ka badan, maadaama khilaaf uu ka dhexeeyey, heshiiskaas wada gaaray inay xiriirkii dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale duulimaadyadii ganacsigii, waxbarashadii, dhinacyo badan ay iska kaashadaan. Baxrayn ayaa kusoo xigtay oo iyadana toddobaadkii lasoo dhaafay iyaduna ogolaatay inay heshiis amaba xiriir dhanka diblomaasiyadda ay la sameyso wadanka Israa'iil. Marka madaxweyne Trump ayaa maanta waxa uu sheegay inuu waa cusub oo u bariyey Israa'iil iyo wadamada ku yaala gacanka Khaliijka amaba Bariga Dhexe, isagoo xaqiijiyey in heshiiskan uu yahay mid taariikhiya uu soo gabagabeynaya sanad badan oo khilaaf iyo kala qaybsanaan wadamada ku yaala Bariga Dhexe iyo Israa'iil ay u dhexaysay. Waxaana uu heshiiskan ku tilmaamay mid taariikhi ah, isagoo madaxweynuhuna garwadeen ka ahaa. Wiilka gabadhiisa qaba oo la yidhaha Jared Kushner, islamarkaana ka mid ah la taliyaashiisa sarsare, ayaa waxa uu xubin muhiima ka ahaa heshiiskan, isagoo saaka mar uu warbaahinta la hadlayana sheegay in madaxweyne Trump markii la doortay la hadal hayay in caalamka uu horseedi doono dagaal iyo qalalaasan, laakiin hadda uu heshiis u horseeday. Marka waxaa muuqanaysa in heshiiskan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu saxiixay Aqalka Cad xaflad ay kasoo qayb galeen ilaa iyo in ka badan 200 oo qof. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore dalka Ingiriiska Tony Blair, iyadoo sidoo kalena heshiiskan ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Cabdallah bin Zayid Al Nahyan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Baxrayn Cabdulatiif Al Zayani ayaa labaduba goobjoog ka ahaya ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Madaxweyne Trump ayaa si gooni gooni ah ula kulmay madaxda ka hor intaan heshiiska la saxiixin, iyadoo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku wareejiyey furaha dahabiga ee Aqalka Cad, isagoo si weyn ugu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha ee Israa'iilna wuu ka aqbalay furahaasi dahabiga ah oo madaxweyne Trump uu sidoo kale ku wareejiyey. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sidoo kale khudbadiisii uu jeediyey markii heshiiskan la saxiixa waxa uu sheegay in qaar ka mid a wadamada Carabta ay sidoo kale kusoo biiri doonaan heshiiskan, isagoo ka carabaabay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu sheegay in dhowaan uu sidoo kale heshiis dhanka diblomaasiyadda uu la saxeexan doono dalka Israa'iil. Ilaa iyo shan wadan oo Carbeed ayaa la leeyahay hadda waxay u diyaar garoobayaan sidii ay heshiisa ay dhanka diblomaasiyadda waddanka Israa'iil ay ula saxeexan lahaayeen, waxaana hadda madaxweyne Trump uu ka carabaabay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo keliya. Marka waxa uu sheegay in madaxweyne Trump maanta lasoo gabagabeeyey khilaaf muddo dheer u dhexeeyey wadamada Carabta iyo Israa'iil, waxaana uu sheegay in hadda Yuhuudda iyo wadamada Carbeed ay noqon doonaan dad saaxiiba ah, islamarkaana Muslimiinta iyo dalka Yuhuudda oo Israa'iil ay sidoo kale dad saaxiiba ay noqon doonaan. Heshiiskan madaxweyne Trump uu ka shaqeeyey oo u dhexeeya Israa'iil, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku mutaystay in loo magacaabo dadka u tartami doona biladda nabadda ee Nobel Peace Prize oo la bixiyo sanad kasta, iyadoo haddana uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid taariikhi ah, islamarkaana wadamada Carbeed ay hadda bilaabeen in heshiis taariikhiya ay la saxiixdaan dalka Israa'iil. Marka heshiiskan ayaa waxaa laga bixiyey fikrado kala duwan, iyadoo la leeyahay wadamada Carbeed waxa ay dhabarka ka toogteen dowladda Falastiiniyiinta oo dhulkeeda ay xoog ku haysata ayaa la leeyahay dowladda Israa'iil, inkastoo heshiiskan markii Imaaraadku ay saxiixayeen ay qayb ka ahayd in dowladda Israa'iil ay joojiso deegaameynta ay ka wado Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Laakiin hadda heshiiskan waxa uu yahay mid ay saddexdan wadan ee Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo maanta ay si wada jira u wada saxiixeen mas-uuliyiintaasi, oo sida idiin muuqato saxiixa afarta mas-uul ee saxiixday oo meeshaasi ka muuqdo. Heshiiskan ayaa waxuu ku qornaa luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiliishka labadaba, iyadoo wadamadanna ay sidoo kale aada u soo dhoweeyeen waagan cusub ee u bariyey wadamada ku yaala gacanka Khaliijka iyo dowladda Israa'iil.
Waxaana jiri doona, sida Madaxweyne Trump uu xaqiijiyey, wadamo kale oo iyaguna heshiiskan ku soo biiri doona, sida uu ka carabaabay madaxweynuhu dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka Baxrayn, Imaaraadka iyo Israa'iil waxay iska kaashan doonaan dhinacyo fara badan oo ay ka mid tahay waxbarashada, duulimaadyadii oo dib loo bilaabi doono, dhanka diblomaasiyaddii oo safiiradii inay isweydaarsadaan, waxbarashadii, dhankii ganacsiga, dhinacyo badan ayay sheegeen inay iska weydaarsan doonaan oo wadamadani heshiiskooda ay qayb ka ahaa. Marka waa heshiiskii ugu horreeyey oo qaar ka mid ah wadamada Carbeed ay la galaan wadamada gaar ahaan gacanka Khaliij ku yaala Israa'iil, inkastoo la leeyahay labadan wadanba wax dagaala ma dhex marin Israa'iil iyo labadan wadan, laakiin waxay hadda dib u soo celinayaan heshiiskii diblomaasi oo ay la lahaayeen dalka Israa'iil. Wixii warbixinaha ka soo kordhay iyo wadamada kale ee kusoo biiray heshiiskana sidoo kale waad la socon doontaan. Mahadsanid haddii aad nala joogtay. Haddii aad naga cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystaan. Mar kale kulmi doono oo saaxiibkan Cilmi Waare oo idinleh is arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.